Ilan qofka wuxuu dhaa usaa u taalaa maba ana waxaad maba kala jecla Ilaahay amarkiisa. Ila tumaalaa tahay iyo kanaa tahay qofka maba dhihi kara mayno. Ila hadduu idhaahdaa macnaha maxaa iga nusqaamayaan.
Waxay ku qaadatay 2 sano barashada xirfadani dadkii kaga horreeyay lagu takooray, isagoo dareensan caqabadaha ay suuq la'aanta ugu horeyda ee wax soo saarkiisu wajihi karo. Maxamed Cabdilaahi Siid Cali, oo sidoo kale loo yaqaano Shiiqaalo, waa xirfadle hibadiisa wax soo saar ee birtumida ka dhaxlay walaalkiis, wuxuuna xaafadda Kawaan Bari ee degmada Kaaraan ku leeyahay kabar ay u yaalaan qalabka laga sameeya maacuunta sida saxamada, birta canjeerada iyo alaabaha kale ee guryaha lagu isticmaalo. Maxamed oo aan ku booqanay goobtiisa farsamo ayaan ka wareysanay sida uu ku bartay farsamadani, noocyada alaabaha uu sameeyo iyo siday dadku u arkaan shaqadiisan oo dhalinyaro badan ay ka faanaan.
Allah, shaqadan wiil walaalkeyga Hargeysa ka soo bartay. Markaasa macnaa waxaan nala laqatay inaan anag samaysano, macnaa fikrad ahaantiina inaan anag shaqaysano, wax aan qabsan karno. Macnaa ilaan Soomaaliya mar walba dad lama wax u qabanayo, inay wax qabsan karto, inay macnaa dadka arkaan oo kale, taasoo kale. Marka shaqadii igu dhelisay waa wada shaqaysan jirna, laakiin galaalahan dambe inaan taasaa marka dadkoo dhan inay arkaan oo kale. Marka taasaa maskaxdeeda kusoo dhacda. Qaar waxaa jira iska caytimayaano ilaan bir iyo waxyaabo noocaan u sameeya, qaar kalena ay farxayaan waa jira. Ilaan Soomaali guulay u tahay camal waxyaabahan sameynaysa. Qaar qofka aqliga leh wuu fahmaa mayno, qofka kalena wuxuu ku dhahaa waxaan sameynaysid adi waxaan wax iska waxa waaye. Marka ani dadka hadalkood kor maba u qaado, ilaan danteedaa ogahay mayno. Qofka dantiis markuu ogyahay, khayr iyo khasaare wax walbaa kusoo qabanaya mayno.
Wax soo saarka Maxamed ayaa wajahaya caqabado ay ka mid yihiin faham xumada bulshada ka haysata wax soo saarka farsamayaqaanada gudaha, taasoo sababtay inay iibsadaan alaab dibadda laga keenay ee dadka Maxamed oo kale ama ka xirfad liita caalamka ku farsameeyaan.
Beheshaan oo kalaa sameeyaa, birta canjeeraa sameeyaa, ada waxyaabo badanoo macnaha Soomaali ay u baahan yihiin waa sameeyaa, kalimooyoo kalaa sameeyaa, laakiin hadda ma sameysana lemahan. Wax badanaa sameeyaa. Qofka wuxuu u baahan yahay oo sameyn karin waaba yartahay camal waay, ma jira camal waay. Waxaan isticmaal badnaa waa sameyn karaa. Maxaa ay mataqaanaa Soomaalida badnaa markaa iibsanaya inay banaanka iibsadaan ay jecliin meesha ay kaa gadan lahaayeen. Marka taasaa dhibaata maahan, wax walba sameyn karaa.
Maxamed ayaa fariin la wadaagay dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqo la'aanta wajahaya, isagoo kula taliyey inaysan cidi ka xigin dheefta dunida haddii ay maankooda iyo maskaxdooda maalaan.
Markaan dhareerta waxaa dhihi lahaa qof walba shaqa abuur sameeyo, macna nin walba fikradiisii u sagaale mayno. Dadkan hadda wadamankan joogaan wax walba sameynayo, ilaan qofkaas maskax mana dheeri, aragtina mana dheera. Ilaan qofka waa insaan, anagana insaanaan nahay. Qof walba wuxuu isku daya inuu wax qabsan kara isku dayo. Intaasaan dheelaya aniga.
Xirfadlayaasha dunida ee leh wax soo saarka la mid eh kan Maxamed Shiiqaalo waxay leeyihiin magacyo iyo maamuuse gaar ah, laakiin marka aad Soomaaliya joogto waxay la kulmaan caqabado waaweyn. Uwax Cabdulaahi Maxamuud, warbaahinta Risaala, magaalada Muqdisho.